Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saxaafadda iyo shacbiga reer Somalilandba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan doonaya maanta inaan wax yar ka idhaahdo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan Addis Ababa iyo maalmihii ugu dambeeyey arrimihii ka dhacay. Waxaan doonaya maanta inaan wax yar ka idhaahdo. Sida aan la soconno, 29 sannadood wax ku dhow ayay iminka Somaliland intii ay jirtay ay ahayd taariikh ahaan, marka laga soo bilaabo markii dowladdii Siyaad Barre ay duntay ee Somalilandna ay xornimadeeda dib ula soo noqotay. 29 sannadood kadib, waa xaqiiqo ah shacbiga reer Somaliland inaanay ku filayn madaxweyne iyo sida loo soo dhaweeyaa, inaanay ku filayn shirarkii aanu tagnay guul baa laga gaadhay, inaanay ku filayn hadallo aan samaynahaynin nuxur lagu qiimeeyo amaba lagu garto. Waxay caadaysteen dhammaan madaxda Somaliland marka ay safar tagaan ee dadkii ay matalayeen ay u ceelaliyo tagaan ama ay shaqo usoo qabanayaan, marka ay soo noqdaan inaanay wax xoga siinin. Marka laga yimaado inay yidhaahdaan annagaa hudheela nala dejiyey, annagaa si fiican naloo soo dejiyey, naloo soo dhaweeyey, wax iyaga iyo wixii markaa loo qabtay ku saabsan. Shacbiga reer Somaliland waxa ay jawaabo uga baahan yihiin ay sugayaan arrimahoodii aviationkii hawadu halka uu ku dambeeyey iyo sida uu yahay. Waxay jawaabo uga baahan yihiin ay sugayaan arrimaha la xidhiidha socdaalka iyo marka ay safrayaan sidii ay dowladnimo u heli lahaayeen. Cidda ay ka sugayaan dowladnimadaasina waa madaxda maanta joogta ee mas-uuliyiinta qaranka. Waxaa laga yaabaa inaanay iyagu dhibaatadaasi dareemin, laakiin hooyada xanuunsata ee u baahatay inay Indiya ama meel kale caafimaad iyo dhakhtar u tagto, dhibta ay u marto, ama aabbaha xanuunsadaa dhibta uu u maro, waa waxaynu wada ognahay. Marka dowladnimada iyo baahida aynu u qabno iyo inta ay leeg tahay waxaynu isku wacdayno aynu isu sheegayno maaha. Somaliland madax badan oo ka mida madaxdeedu waxay caadaysteen inay dadka majara habaabiyaan, inay sawirro beena usoo galaan. Bishan, maxaan ku dhahdaa, aakhirkii bishii hore ayaa waxaan tegay Brussels. Dadkii aan la kulmay mid ka mid ah oo, maxaan ku dhahdaa, dadka oo wax noo facilitate gareeyay waxa uu igu dhaartay inuu arkay madax reer Somaliland oo maalin dhan xarunta baarlamaanka Yurub, maxaan ku dhahdaa, ku meeraysanaysa si ay u helaan fursad ay sawir ku galaan, dabadeetana sawirkaasi ay dadka shacabka intay ugu soo diraan ay ku majara habaabiyaan, ay been ugu sheegaan. Somaliland been kuma dhismi karto, aragtida Somalilandna been laguma meel marin karo. Sida ay hadda tahay ee beenta ku dhisanna laguma sii wadi karo oo laguma sii socon karo. Waxaynu ognahay Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu maalinba maalinta ka dambaysa inay hoos u soo dhacaysay. Berigii hore Jendayi Frazer baynu ogeyn inay Hargeysa timi. Waxaynu ogeyn in madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin uu intaasoo madaxweyne oo madaxweyneyaasha dunida la soo kulmay. Waxaynu ogeyn sidoo kale Siilaanyo in isaguna madax badan oo ilaa, maxaan ku dhahdaa, David Cameronka Ingiriisku uu ka mid ahaa uu la soo kulmay. Arrinta Somaliland waxaa berigii hore la odhan jiray waa arrin u taalla Africa, laakiin waxaad moodaa maanta in arrintii hoos halkii looga soo riday oo laynagu idhaahdo waa arrin u taalla, maxaan ku dhahdaay, Soomaalida arrin u taalla weeye. Halkaasina waxa ay tahay qorshe xumaanteenna iyo iska socodkeenna iyo xukuumadeenna oo aan wax qorshe iyo istaraatiiji ah oo cad oo arrimaha dabadda aan lahayn. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sida aynu la soconno, waxa weeye waa wax inagu aynu dalbanay, caalamkuna uu ka shaqeeyey sida ay wadahadalladaas u dhici lahaayeen markii 2012kii ay bilaabmeen. Madaxweynaheenna hadda joogaa ayaa intii dhaweytay oo Addis Ababa tegey, waxaa laynoo xaqiijiyey oo iyaguna inoo xaqiijiyeen in uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Kulankaa wasiirkii arrimaha dibaddu markii uu soo noqday ee idinku aad wada joogteen ee uu hadlaayey, sida uu dadka ugu sheegay iyo sida uu dadka ugu warramay, waxaan isleeyahay wax dadku geeyaan maaha, wax shacabkii reer Somaliland ay ka geeyaan maaha. Wasiirkoodii arrimaha dibaddu Intuu isu soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaaraha lasii macasalaameynayay oo lasii salaamayay ayuun baanu ku kulannay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma aha basaskii Qarayara ilaa Sayladda ee, maxaan ku dhahdaa, subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kalahaya ay sida, maxaan ku dhahdaa, aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetana isku sii warsan jireen. Waa xafiis protocol iyo nidaam dowladeed leh, cid aanay isugu talagelin inay sarkaana aanay sarag. Qol maaha iyo laba qol oo, maxaan ku dhahdaa, cid kastoo soo gasha ay isku arkayso. Markaas waxa ay muujinaysaa in ama waxay qaranayaan oo qarsoon oo ay dadayaan ay jirto, amaba waxay yidhaahdaan aanay garanahaynin oo qorsho la'aan ay tahay. Waa laga sugayaa in arrintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan. Waa laga sugayaa arrintaasi inay daahfurnaan noqoto. Waa laga sugayaa inay shacbiga reer Somaliland uga warramaan kulankaas iyo wixii ahaa iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intaba. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaano ajandaha kulanku muxuu ahaa. Kow, maxaa laga wada hadlaya? Xaq baynu u leenahay, shacbiga reer Somaliland baa xaq u leh, xisbiyada siyaasadda xaq u leh, golayaasha kale ee qaranka ayaa xaq u leh. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano muxuu ahaa qorshaha iyagu ay la tegeen, balaanka iyo qorshaha ay meesha la tegeen muxuu ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano maxaa ka soo baxay ee laysla gartay ee laga wada hadlay. Waxaan u baahannahay inaynu ogaano halkaa halkaynu uga dhaqaaqayna, halkaa aynu iminka taaganahay, wadahadalladaa kadib iyo saragaa kadib maxaa ka dambeynaya ee, maxaan ku dhahdaa, loo dhaqaaqaya. Qarankan dantiisa iyo horkiciisa iyo horsocodkiisu sir maaha, waa in dadka lala wadaago haddii aan wax xun aan la qarinahayn. Asalan bana wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa inay noqdaan wadahadallo heer qaran lagu hogaamiyo, waa inay noqdaan wadahadallo daneeyayaasha siyaasadda iyo gobollada Somaliland oo dhamme ay ku jiraan oo ay ka dhex muuqdaan. Waa arrin aad iyo aada u muhiima, waa masiir ummadeed. Suurtagal maaha inuu madaxweynuhu qol qof kula soo shiro ama madaxweyne kale kula soo shiro oo uu kula dhunto oo marka uu soo noqdana aanu xoga inaga siinin. Wax midhaaho ay dhalaysaana ma jirto, wax shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha kale siyaasaddu ay aqbalayaanna run ahaantii ma aha. Madaxweynaha iyo dowladdu hogaamintay leedahay arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlaayo, laakiin tiise arrin ay keligood go'aan ka qaadan karaan maaha. Waa sababtaa sababta madaxweynuhu hadduu hal heshiisoo yaroo ganacsi xataa soo galo loo yidhi baarlamaanka waa inaad geysaa. Ilaa aad baarlamaanka geyso wax rasmi oo heshiisa ma noqonayo. Macdalla waaba arrin masiirkii ummadda oo dhan ah oo, maxaan ku dhahdaayey, ummaddu ay doonayso inay warkeeda wada hesho. Sidoo kale waa inuu jiraa qorshe cad oo lagu waajahayo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa hadda sida inoo muuqata wax qorshe ah oo cad oo dejisan oo xukuumaddu ay leedahay ma jiro. Annaguna diyaar baanu nahay xukuumadda inaanu, maxaan ku dhahdaa, kala shaqayno oo ka caawino wixii tamarteeda iyo aqoonteeda ah habka wadahadalladaasi loo gelayo iyo sida looga shaqaynayo, maadaama oo ay arrin qaran tahay. Laakiin tiise arrinteennu waa inay kaleer noqotaa, waa inay caddaataa, waa inay wax laysla wada ogyahay noqotaa. Waxaa xaqiiqo ah maanta arrinteennu waxay taagantahay Soomaali la hadla. Halkaynu tagno iyo ciddaynu tagno iyo ciddaynu la hadalaaba waxay tidhaahdaa Soomaali la hadla. Soomaali sidee baynu la macaamilaynaa? Su-aasha aynu maanta u baahannahay in laga jawaabo oo dowladdu ay ka jawaabto oo qorshe qaran aynu ka yeelano taa weeye. Taa weeye taynu u baahannahay inaynu eegno. Jawaabteenu noqon mayso inay noqotana maaha, maxaan ku dhahdaay, caytan, maxaan ku dhahdaa, Twitterka iyo meelahaasi laga sameeyo. Taasi macno ay samaynaysa iyo waxay soo kordhinaysaa midna ma jirto. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu ummadnimo muujino, wanaag muujino, niyad wanaag muujino, sidoo kalena aynu qorshe cad oo loo wada dhammaystiran yahay aynu yeelano. Aad iyo aad baa umahadsan.
Xogay, aad ba umahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, Addis Ababa waxaa ka socday shirkii Midowga Africa. Wasiirka arrimaha dibadduna waxa uu sheegay in shirkaasi uu Somaliland muhiim u ahaa, madaxweynahana sidaa daraaddii ay ugu yeedheen oo waftigu uu kaga qayb galay. Sidaad ku ogaateen in madaxweynuhu aanu la kulmin madaxdii Afrikaanka ahayd ee shirkaas kasoo qayb gashay? Haddiise ay jirto in aan madaxweynuhu cid la kulmin, Ma xaqiijinaysa arrintaa oo shacabka ma la wadaagaysaa?
Anigu madaxweynuhu cid buu la kulmaya, cid lama kulmin midnaba maan odhanin. Iyagaa laga doonayaa dee inay caddeeyaan ciddii ay la kulmeen iyo wixii ay kala soo hadleen iyo wixii ay kala yimaadeen. Wax caddaynoo inoo muujinaysa ma jirto. Maxaan ku dhahdaa, meesha laba shir baa ka dhaca. Shirshirkaa guud buu ahaa, dee kamaynaan qaybgelino, iyadu waa xaqiiqo weeye oo maxaan ku dhahdaa dee ma nihin qaran la aqoonsan yahay. Midna wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan la dhahdaa sideline meetings, meetingka amaba shirarka shirka ka barbar socda. Shirarkii shirka ka barbar socdayna waynu wada arkayna oo maxaan ku dhahdaa madaxdii kale oo shiraysa TV-yada laga sii daynayay, wararkii sawiradaa ku arkayseen. Ama sawiradaana ma arag, wararkaana ma arag. Qolyaheennii sawirada jeclaa madax Afrikaan oo ay soo arkeen ee la soo kulmeen islamay soo sawirin. Anigu dee ma iibsanayn, ciddii iibsanaysana iyaga u taala.
Waa hagaag xogaya. Magacayga waa Khayr Fantastic, telefishinka Somali Cable baan ka socdaa. Muddo dheer xisbiga Wadani waxaa lagu eedeynayay arrimaha siyaasadda in xiriir dheer la leeyahay in dowladda Xamar. Hase yeeshee madaxweyne markii uu Etoobiya tegey waxay wada kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo. Arrintaasi ka xisbi ahaan micne intee leeg bay idiin samaysa, maadaama xisbigiina muddo dheer uu eedeynayay xiriirka Muqdisho?
Eedeyn aan macna ku fadhiyin anigu inaan ka jawaabo ma doonayo, laakiin madaxweynuhu maxaan ku dhahdaa wuu la kulmi karaa madaxda kale ee Soomaaliya. Maxaan ku dhahdaa waa madaxweynihii qaranka, laakiin tiise waxaa laga hadlaya waxa weeyaan wuxuu kala kulmay maxay tahay, muxuu kala hadlay, halkee baynu halkaa uga dhaqaaqanaa.
Xogay, waxaa jirta madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya hadal uu jeediyey oo uu sheegay inuu raaligelin ku siinayo shacabka Somaliland waxyaabihii ay ku kacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligii Soomaaliya la isku odhan jiray. Hadalkaasi idinka ka xusbi ahaan siduu idinla muuqdaa?
Run ahaantii hadalkaasi waan dhegaysanay. Marka horta arrinta Somaliland wixii ka dhacay dee dembi dagaal iyo maxaan ku dhahdaa arrin aad iyo aad u foolxun oo dowladdii dictatorka ahayd ee kalitaliska ahayd ay geysatay ayay ahayd. Run ahaantii waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo wanaagsan inay bilaabayaan madaxda Soomaaliya inay arrintaasi qiraal ka keenaan. Laakiin arrimaha qaarkood dee marka laga hadlaayo waxay leeyihiin erebixino caalami ahoo loogu yaqaano. Waxaan rajaynaynaa inay wadahadallada qayb ka noqon doonto apologyga ama raaligelinta Somaliland la siinayaa erebixin noocee bay yeelanaysaa, waxyaabaha laga wada hadli doona ay noqon doonto. Laakiin dee inuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu ka xun yahay waxa weeyaan waa tallaabadii ugu horreysay oo wanaagsan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay dee wada hadallada ay kasoo bixi doonaan in sidii loo lafaguri lahaa ee loogu samayn lahaa erey bixinta caalamiga ah ay leedahay wixii halkan ka dhaca.
Arrinta
Xogaye, magacaaga Khadar Salaam, waxaa kusaa TV-ga Baddaas. Intii ay kulmeen labada madaxweyne oo Muuse Biixi iyo Farmaajo, xisbiguna laba jeer buu ka hadlay oo hadda laba ku noqonayso. Ma laga yaaba in labada madaxweyne ay arrimo culus ka wada hadleen, dee jawaabta xukuumadda inaad ka hordhacsaan?
Waxaan malaynayaa markii ay soo noqdeen waxay ahayd 48 saacadood wax ka badan. Dee wasiirkuna wuu ka hadlay. Saxaafaddu markii ay fursad maxaan ku dhahdaa haysatay inay su-aalo ku weydiisana dee wuu ka dhaqaaqay. Maxaan ku dhahdaa isagoo runtii ka faa'iidaysanaya inay idinkuna aydan organizer ahayn. Taasuu ka faa'iidaystay. Laakiin tiise dee wixii uu doonayay meelaan rabay, maxaan ku dhahaa, rogmigu eriyay baa la odhan jiray soo ma, inuu saxaafadda ka dhaqaaqo unu waajahin buu doonayay. Hadduu doonayay saxaafadda inuu waajaho, inamadu intay magacyadooda sheegsheegayaan wuu iska sugi kari lahaa. Idiguna ina magaca ku dabaqdaan ma ahayn, inay su-aasha ninka weydiisaan ma ahayn.